Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa taariikhda Jaale Maxamed Siyaad Barre, laga soo bilaabo ku biiristii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, afgembigii aan dhiigu ku daadan ee 21-ka Oktoobar 1969-kii, xubnihii golaha sare ee kacaanka, waxqabadkii iyo isbedeladii kacaanka. Sidoo kale waxaan dib u milicsan doonaa dhacdooyinka ugu waaweynaa ee xilligaas, sababihii fashilka keenay dhicistii dowladdii kacaanka iyo ugu dambeyn geerida Jaale Maxamed Siyaad Barre. Nala soco si aad u ogaato taariikh muhiim ah oo raadi weyn ku reebtay Soomaaliya. Halkan waa Kambi Media, kanaalka aad ka heli doontaan taariikh, aqoon iyo xogo muhiim ah. Fadlan nagu taageer subscribe, like iyo share. Daawasho wacan. Aynu ku bilownay, Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dhashay degmada Garbahaarey iyo gobolka Gedo 6-dii Oktoobar 1919-kii. Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya, isagoo dalka ku qabsaday afgambi aan dhiig ku daadan. Jaale Maxamed Siyaad Barre oo yaraantiisii ahaa wiil yar oo reer baadiye ah, hooyadii waxaa la oran jiray Shaqlan Warfaa, waxayna geeriyootay isagoo 8 jir ah. Aabihiisna wuxuu geeriyooday 2 sano kadib, waxaana soo koriyey adeerkii Xirsi Barre iyo ayeeyadii Sacdiyo. Wuxuu ahaa curudka aabihii Siyaad Barre oo lagu naanaysi jiray Siyaad Ribiweyne. Inkastoo ay dadkii yaqaanay Jaale Maxamed Siyaad Barre ama Maxamed Siyaad Barre ay sheegeen in aabihii Siyaad Barre lagu dilay dagaal qabiil uuna ahaa abaanduulihii colkaas. Waxaa raadiyo Muqdisho iyo wargeysyada kacaankuba ay qori jireen in Siyaad Barre uu ahaa halgamaa weyn uuna ka mid ahaa ciidamadii uu hogaaminayay Cumar Samatar oo gumaysiga Talyaaniga la dagaalamayay, uuna ku shahiiday aagga Ceel Miriq oo ku yaalay deegaanka Dhuusamareeb 1930-kii. Xirsi Barre oo ahaa Maxamed Siyaad Barre adeerkii ahaana ninkii gacanta ku hayay, waxaa la dilay 3 sano kadib dhimashadii Siyaad Barre, abbaaro sanadkii 1933-dii ilaa 1934-tii. Ku biiristii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkii 1936-dii ayaa Maxamed Siyaad Barre ka soo tegay xoolihii miyiga oo ku xanaaneyn jiray. Wuxuu yimid degmada Dhuusamareeb, wuxuuna uga sii gudbay magaalada Beledweyne. Wuxuu iska diiwaangeliyey ciidamo tababar ku galayay xerada tababarka ee Beledweyne sanadii 1936-dii. Markii uu tababarka dhammaystay, waxaa loo soo bedelay magaalada Muqdisho uu u soo qaato tababar dheeri ah. Waxaa la geeyey xerada ciidamada ee ku taalay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka tegay howlihii ciidamada 1939-kii kadib markii loo soo sheegay geerida labadii adeer oo kala ahaa Jaamac Barre iyo Maxamed Barre, wuxuuna aaday deegaanka Ulasan ee ka tirsan degmada Dhuusamareeb oo ciddiisu deganaayeen. Wuxuu ku guursaday xaaskiisii ugu horreysay oo lagu magacaabi jiray Faadimo Ow Muuse sanadii 1941-dii, markaas uu Ingiriisku kala wareegay awoodda dalka Soomaaliya taliskii Talyaaniga oo dagaalkii labaad ee dunida lagu jebiyey. Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku biiray ciidanka Ingiriiska, wuxuuna dallacadii ugu horreysay oo ahayd aliflig helay sanadkii 1941-dii. Aliftii labaad wuxuu qaatay sanadkii 1944-tii, waxaana waxbarasho loogu daray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, dugsiga la yiraahdo Jane School, waxaana tababarkaas kadib uu noqday kormeerihii koowaad waddanka. Waxaa dib ugu soo laabtay Talyaaniga sanadkii 1950-kii. Maxamed Siyaad Barre oo saddex xarigle ah waxaa loo qaaday dalka Talyaaniga sanadkii 1952-dii. 16-kii Oktoobar 1954-tii ayuu Maxamed Siyaad Barre qaatay xidigtii ugu horreysay, waxa uuna noqday sargaal. Wuxuu laba xidigle u dallacay sanadkii 1955-tii, isagoo sanadkii 1957-dii noqday kabtan ama dhamme. Kadib 1958-dii waxa uu noqday dhamme ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Abriil 12-keedii 1960-kii waxaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oona hogaaminayay jenaraalkii sida aadka ahaa loo jeclaa, Jenaraal Daawud Cabdulaahi Xirsi, Jenaraal Daa'uud oo ku magac dheer. Markii uu geeriyooday sanadkii 1965-tii, uu bedelay oo jegadiisii qabtay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, isagoo noqday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Afgembi aan dhiig ku daadan. 15-kii Oktoobar 1969-kii waxaa la dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidaa dalku wuxuu ku noqday madaxweyne la'aan. 21-kii Oktoobar 1969-kii ayaa ciidanka xoogga dalka uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo rag kale ayaa afgembi si lama filaan ah ku qabsaday waddanka, weliba si nabad ah oo aan dhiig ku daadan. Jenaraal Salaad Gabeyre Kediye iyo hogaamiyaha sare ee ciidanka ammaanka Jaamac Korshal ayaa ka mid ahaa ragga safka hore kaga jiray.
Oo suurageliyay in afgambigu si guulaha ku dhaco. Mudane Kediye oo lagu magacaabayay aabbaha kacaanka Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu bedelay baarlamaankii iyo maxkamaddii sare, isagoo dastuurkana dib uu habeenku sameeyey. Waqti yar xukunka iyo hogaamintii xisbiga kacaanka ummadda ayaa Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu qaatay magaca Guulwade, isagoo isku fidiyey maamulka iyo hogaanka dowladda cusub oo markaasi taaba qaadaysay. Xubnihii golihii sare ee kacaanka waxaa hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Jaamac Cali Koorshal, Salaad Gabeyre Kediye, Maxamed Cali Samatar iyo weliba Jenaraal Xuseen Kulmiye Afraax. Sanadihii badnaa ee Jaale Maxamed Siyaad Barre hayay talada waddanka wuxuu gaarsiiyey ummadda iyo waddanka heerka ugu sarreeyay ee Soomaali weligeed gaadho. Waxaa horumar muuqda lagu sameeyey wax soo saarka waddanka, iyadoo la dhisay warshado fara badan. Xagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qalabka sida ayaa aad iyo aad loo dhisay, waxaana Soomaaliya ka mid noqotay shanta waddan ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka iyo shaqooyinka ayaa si xowli ah ku koray. Dadka Soomaalida oo 90% reer miyi ah ayaa noqday ilaa 40% reer magaal aqoon leh. Dowladda Siyaad Barre waxay ahayd dowlad shuuci ah, hanti wadaag. Bishii Luulyo 1976 ayaa xisbiga Guulwaday Siyaad Barre baabi'iyey golihii sare ee kacaanka, waxaana ku bedelay xisbiga kacaanka ummadda Soomaaliyeed, midkaas oo ku salaysnaa fikradda hal dowlad ah oo waddanka ku maamusha sharciga bulshada iyo diinta Islaamka.